Horn Cable TV.
Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo goor damba oo galabtaa warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa nasiib darro waxa uu ku tilmaamay in iska daa xukuumaddu in ay joojiso qaadka, xataa ay awoodi weyday in ay wacyigelinta ku darto si bulshada looga digo halista qaadka iyo inuu soo xambaari karo coronavirus.
Xanuunkani ma aha dadku hadduu haysto, dadkeenna waxaan ka maqlaa maya dee geerida Ilaahay baa qoray, wakhtigayga dhaafi maayo. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa ka badan geerida uu geystay, waxaa ka badan 10 jeer, waxaa ka badan dhibaatada aan xal loo hayn oo kaga tegayo qofka. Qofka markuu dilayaa waa maruu xabad aanu kaga tegin, laakiin qaar badan oo ka badbaaday ayaa samabadii wada fadhiyaan, ayaa maaragtay wadnihii dhaawacmay, ayay keliyihii dhaawacmeen, ayaa maskaxdii dhaawacantay. Marka qofku wuxuu la noolaanayaa xanuun culus oo weliga la nooleeyay. Yaan laydinka dhaadhicin geeri keliya arrintu maaha, geeri ma aha. Waxaa la filayaa dhibaatada uu ka tegey dadka uu ka tegi doono ee liita ee uu kaga tegay dhibaatadaas daweyntoodu kharashkeedu inaan dowladaha waaweyn xataa bixin kari doonin muddo dheer. Walaalo, marka qof walbow ee maanta joogaa, anigaasna aan ahaadee, geeri ha ku talagalo. Haddaanu dhimanna dhaawac ha ku talagalo, haddaanu dhaawacminna ha ku talagalo qof uu jecel yahay oo qaraabadiisa geeridiisa iyo magaciisa ha ku talagalo. Maxaa marka lagu kala guulaysan karaa? Dagaalka adag waa dagaalka dowladaha China u dhow ay galeen ee ah inta aanu dadka layn ee uusan u soo shaacbixin inaan geysano wax allaala wixii awooda aan leenahay. Waxaa weeye hadduu na soo galo, xanuunka na soo galo, bal waxaad qiyaastaan, ma sariiraan u haynaa, ma dhakhaatiir baan u haynaa, ma kalkaaliyaal baan u haynaa, ma dawaan u haynaa, ma mishiinada neefta guro kiiba qaali yahay baan u haynaa? Intaba anaa idin xaqiijinaya oo ka shaqaynaya, midna uma hayno. Haddaba qofka xanuunsadaa xaggee buu qabanaya? Marka waxaa weeye intaanan dhibaatada meesha ugu dambaysa la gaarin, maxaan qaban karnaa? Wayna gaarnaa. Haddaba jaadku muxuu ka yahay waxyaalaha aan ka hadli doono? Jaadku anuu maanta ka hadli maayo caafimaadka guud waxa uu la leeyahay ee horey ula lahaa. Anuu waxaan ka hadlaya waxaa weeye COVID-19 muxuu qayb ka qaadan karaa. Jaadkan waxa weeye cunto aan daboolayn, aan bac lagu soo xirin, aan warshad ka soo bixin, aan la soo mayrin, aan la soo daweyn, oo iyadoo nadiifa qofkii bacdi uu ka furanayo. Ee waxa weeye waxaa lagu dad baa gacan ku soo habeeyey, gaari baa la soo cararay, dad kalaa taabtay. Meesha ugu dambaysa aan ka soo qabanno ee lagu iibinayo kolayga la yidhaahdo, maalin qof baa soo maraya, wuu iska eegayaa, wuu naqaysanayaa, gacantuu ku taabanayaa, wuu ka tegayaa. Adaa yimid, adaa qaatay kii la naqaystay, kii hore ee taabtana COVID-19 buu qabay, xanuunkan buu qabay, coronaviruska uu keenay. Waad la baxday, gurigaagii baad la tagtay. Caruurtaadi yaa ku damaanad qaadaya? Xaaskaaga jecleed yaa ku damaanad qaadanaya? Walaalaha iyo qaraabadaadii aad la dhex fadhiisatay yaa ku damaanad qaadaya? Waxa weeyaan ibtilo aad ku fidinaysid qoyskaagii, dadkaagii, saaxiibadaaba la fadhiisateen, mafrish baa fadhiisatay, yaa kuu damaanad qaadaya mid idinka midi inaanu dushiisa saarnayn xanuunka oon lasoo taaban? Inta gaari taabanaysa, inta socod wax ku taabanaysa. Taabashadu marka waxaa la isku raacay inay tahay sidaha xanuunka ee ugu badan. Mid baa yidhi waan iska mayraynaa. Walaala, waxaan kuu sheegayaa gacmaha biyaha markii lagu mayro, sidaad ku cuntay cunto maarka dufankii miyay kaa baabi'in kartaa? Waa maya. Xanuunkan waxa kaa tirtiri kara oo dili kara oo qura waa biyo saabuun ay wadato wey. Marka jaadka ma saabuun baa ku mayraysa? Kuma mayri kartid. Naftaada u baq, nafta xaaskaaga u baq, nafta ubadkaaga u baq, nafta maaragtay dalkaaga iyo dadkaa jecesha u baq. Maantayto mas-uuliyadda ugu culus aan kaga bixi karnaa dalka waxaa weeye qof kastoo naga midii inuu mas-uul noqdo, qof kastoo naga midii inuu mas-uul noqdo.
Dr Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu si toosa ula hadlay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Xukuumaddaa soo hartay haddii ay yidhaahdeen dhaqaalaa naga soo gala, canshuur baa naga soo gashay, madaxweyne, waxaa kula hadlayaa anigu waxaan ku haystaa takhasus, laba takhasus oo ay yar tahay qof Soomaali ah ama Somalilander ah inay haystaan.
Dalka Ireland, Dublin baan labada takhasusba ka soo qaatay. Ilaahay mahada ka gaartay, Cabdiraxiim Caabi Faarax ayaa koorsigaa iga bixiyey, sannaday igu qaadatay. Mid waxaa la dhahaa tropical medicine, midna waxaa la dhahaa international health. Labaduba waxay nala soo baray xanuunada lamida COVID-19 ee caalamka ku faafa, sidee looga hortagaa, sidee gacan looga qabtaa. Waxaa weeye berigaan jabhadda ahayn, berigaan aan dibadda maraynay ayaan qorshaha ahaa inaan hay-adaha u shaqeeyo caalamka aawadood u bartay, inaan maanta dalkayga iyo dalkayga uga faa'iiday weeye. Qaado talada. Talada qoxa kula hadlaya nin waayeelah oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ahaa wasiir ku-xigeenka u qaabilsanaa xanuunada faafa sida viruskan oo kale. Anaa mas-uulka ugu weyn ahaa min Hargeysa ilaa Kismaayo xanuunada faafa aniga ahaa. Khibradda intaa la egma igu aamini kari weyda, madaxweyne, haddaan ku idhaahdo jaadka korkiisa wuu saaran yahay jeermisku? Miyaadan ka naxi karin qofka aad u tahay aabbe, qofka aad u tahay walaal? Yaase kuu xaqiijiyey inaanu adiga kuu soo gelin marka dambe? Saan anugu iyo adigu liiska geeridan ku jirnaa ku talagal. Haddaan ka badbaadnana liiska dhaawacan ku jirnaa, haddaan ka badbaadnana qaraabadeenna geeri iyo nolol ku jirta. Madaxweyne, waa inaan mas-uuliyad culus saarnaa. Madaxweyne, miyaan waxaan laga naxa ahayn in guddiga wacyigelintu ay gacmaha mayra, sanka xirta, waxaan yeela ay ka baqeen ama ka xishoodeen xurmada jaadku leeyahay inay ku daraan wacyigelinta? Haddaadan joojin karin, madaxweyne, waxaan kaa codsanaya wacyigelinta ku dar, wacyigelinta ku dar. Qofku isagu ha isdilo, laakiin qofku muxuu isdilaa? Wuxuu galaafanayaa qof walbaba ummaddii kalu galaafanaya. Dhaqaalaha naga soo gala, madaxweyne, maxaa diidaya? Mushkiladaani maaha mushkilo waaraysa, waa mushkilo 40 casho gudahood laga yaabo dabayshaas inay na dhaafto siday dalalka kale u dhaafayso. Ma aha mushkilo weligaa jooji ah, waa 40 casho. 40-kaa casho waan xambaari karnaa intaas uu saamayn karo dhaqaalaho. Wadaadada, ganacsatada, madaxweyne, shiri sakadii soonkii ayaa taagan. Maxaa diidan in nala ka qaado lacag? Maxaa diidan lacagta in raashin lagu soo gado? Ilaan arrimuhu way sii xumaan doonaane, inaan haysano kaydkeennii bilo dalkan ku fillaa. Maxaa diidan inteena jilicsan sakada lacagteeda in laga gaarsiiyo raashin iyo wax loo qaybiyo dadkii loo qaybiyo? Aabbihii ummaddaa tahay, nacayb kuuma lihi. Ya waxaan maantayto kuu sheegayaa inay doqonnimo tahay shakhsi kasta oo Somaliland jooga maantayto inuu siyaasad iyo mucaaradnimo iyo arrimo kale iyo dhexdeen ay ka furmaan. Maanta dalku dagaal buu ku jiraa, dagaalkaana afaafaafkiisii baan maraynaa. Mid ku nacab iyo mid ku jecelba waxaan kula talin lahaa, ya oo aan anigu ugu horreeyo, waxaan kula talin lahaa in lagugu dabafaylo ee adiguna waanada qaado. Madaxweyne, dadkaagi weeye dadkaad dhowaan ku arki doontid xabaalo fara badan. Ilaahay naguma keenay haddii taladu naga xumaato. Waa dadkaagii, madaxweyne. Isweydii u yar bahda caafimaadka, maxaad haysaan mishiinka neefta? Imisaa haysaan dheh. Markuu soo rito oo uu maalin walba soo daadinayo 100 qof ee neef u baahan, xageed ka keenaysaa, madaxweyne? Dagaalkaagu waa inta hore, madaxweyne.
Xasan Sulaymaan Haruun, Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.